Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay haatan soo saartay waxa ay si adag uga cambaaraysay fal ay ku tilmaamtay inuu yahay gardarro iyo xadgudub cad oo ay ku kaceen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Puntland, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: xukuumaddu sidoo kale waxay walaac xogan ka qabtaa joogitaanka kooxda AS ee magaalada Laasacaanood. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa socdaal ay dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan ay ku yimaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ka midaba qoraalka lagu yidhi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadaasi ayay Somaliland ku tilmaamtay inay tahay daandaansi cad oo meelka dhac ku ah midnimada dhuleed ee Somaliland, sida qoraalka lagu sheegay, iyadoo socdaalkani uu xadgudub ku yahay qarannimada Somaliland, islamarkaana wiiqaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Somaliland waxa ay sheegtay inay marar badan caddaysay in colaadda Laasacaanood ay dad aan u dhalan deegaanka Laasacaanood oo shisheeye ahi ay hurinayaan si ay khalkhal u geliyaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo doonaya inay sameeyaan soohdimo qabiilnimo ku dhisan si ay meesha uga saaraan xuduudaha la yaqaano ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo qaaradda Afrika ku heshiisay in la dhowro. Daandaansiga ka dhankaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay halis gelinaysaa xasiloonida mandaqada Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida caalamka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda amuuraha gudaha. Xukuumadda Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo nabadgelyada mandaqadda ay ku taallo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay khatarta ka iman karta kooxaha argagixisada ah ee AS iyo xulafadeeda oo isku ballaarinaya magaalada Laascaanood, sida lagu yidhi qoraalka, iyaga oo qorshaynaya inay saldhigyo cusub ka samaystaan gobolka Sool, taasi oo khatar weyn ku ah Geeska Afrika, fududaynaysana in ururada argagixisada ahi ay sii xoojiyaan falalka xagjirnimada ah iyo amni darrada iyo falalka xagjirnimada iyo amni darrada ah ee ay gobolka ka wadaan. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo khatar ku ah Somaliland iyo Geeska Afrika. Cabdilaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ku saxeexnaa qoraalkaasi oo haatan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanay arrintani, daawadayaal, ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan wafdi ka socda Soomaaliya oo u badan xubno ka soo jeeda deegaankaasi ku metelaya baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kaloo ka mid oo aan deegaanka u dhalinaba ay booqasho ku tegeen magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waa war-saxaafadeedkii labaad ee muddo kooban gudaheed ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu ee ay kaga hadlayso xaaladda Laasacaanood, iyadoo Somaliland sheegtay inay difaacayso xuduudaheeda, islamarkaana ay mar walba heegan u tahay, oo taasina ay tahay fariin cad oo loo diray dadka ka dhanka ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, sida war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha.